Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 4 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, waxaan maanta qiimeyn xog xaqiiqo iyo xog ogaalnimo ku salaysan ku sameyneynaa xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya, dhaawaca gaaray ganacsiga dalka iyo culeysyada dhaqaale ee madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday u geystay ganacsatada, qoysaska danyarta ah iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Halbeegga ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo guusha iyo waxqabadka dowladaha casriga waa sida ay wax uga beddelaan nolosha bulshadooda iyo sida muwaadinku uu waxtarka dowladda uga dareemo dakhligiisa iyo noloshiisa maalinlaha ah, ayna u abuuraan fursado horumarineed. Sida ku xusan warbixinta xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya ee Bangiga Adduunku daabacay bishii May 2026, kobaca dhabta ah ee wax soo saarka guud ee dalka, real GDP, ayaa hoobtay sanadkii 2025, wuxuuna hoos u dhacay 3%, taasoo saameyn taban ku ah dhaqaalaha dalkeenna iyo dakhliga dadkeenna. Sidoo kale, awoodda wax iibsiga ee bulshada ayaa hoos u dhacday 5.7%, taasoo caddeyneysa culayska soo food saaray nolosha qoysaska, dakhliga shirkadaha iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka. Sanadkii 2025 waxay ganacsiyada dalka u ahayd sanadkii ugu wax soo saarka iyo faa'iidada yaraa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa xirmay ganacsiyo badan, waxaana dalka ka huleelay ganacsato Soomaaliyeed oo maal gashaday dalal shisheeye, halka shirkadaha qaarna ay duruufuhu ku khasbeen inay dhimaan shaqaalahooda ama ay mushaarka ka yareeyaan. Maalgashiga dhulku waxa uu ahaa habka ay hantidooda ku kaydsadaan dadka Soomaaliyeed. Nasiib darro, waxaa khasaaro ba'an wajahaya dadkii ku tiirsanaa maalgashiga dhulka oo aan maanta dhulkoodii ku heli karin qiimihii ay ku iibsadeen, waayo waxaa qiimo tiray xaraashka sharci darrada ah ee madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ku sameeyey dhulkii danta guud. Sidoo kale, maadaama dhulka lagu iibiyey suuq madow oo la baalmariyey shuruucda dalka iyo khasnadda dowladdaba, waxaa dibadda loo daabulay lacagtii caddaanka ahayd ee lagu xaraashay dhulka, waxaana lacagtaas laga saaray bangiyo Soomaaliyeed oo ku dhaqdhaqaaqi jiray kuna maalgelin jiray ganacsiyada dalka. Sida ku xusan warbixinta Bangiga Adduunka, lacagta caddaanka ah ee bangiyadu hayaan oo hantida guud ee dalka ka ahayd 40% ayaa sanadkii 2025 hoos u dhacday oo gaartay 35%. Sidoo kale, maalgelinta bangiyada dalku bixiyaan oo sanadkii 2022 ahayd 30% ayaa sanadkii 2025 hoos ugu dhacay 14%, taasoo adkeysay in shirkadaha dalku ay helaan maalgelin ay ku ballaariyaan kuna horumariyaan ganacsiyadooda, bulshadana ugu abuuraan shaqooyin hor leh. Musuq maasuqu waa dilaaga dhaqaalaha iyo dowladnimada. Waa dhaqan guracan oo ka soo horjeeda diinta, damiirka, dadnimada iyo dowlad wanaagga, kaasoo xaalufinaya hantida ummadda, isla markaana curyaaminaya horumarka dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu yimid iyadoo ay Soomaaliya horumar ka sameynayso halbeegyada dowlad wanaagga, sida sarreynta sharciga, xakamaynta musuqmaasuqa iyo wax ku oolnimada dowladda. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu wiiqay halbeegyadii dowlad wanaagga, waxayna dowladdiisu astaan iyo tusaale nool u noqotay musuqmaasuqa, dhulboobka, baadda shacabka iyo dhaca hantida qaranka. Waxaa dib u soo noolaaday dhaqankaas xun awgiis isbaarooyinkii lagu dhici jiray shacabka, waxaana ayaan darro ah in Afgooye ilaa Muqdisho ay maanta yaalaan 16 isbaaro oo lagu baado beeraleyda Soomaaliyeed ee quudisa shacabka caasimadda. Isbaarooyinkaas waxay naafeeyeen wax soo saarka dalka, waxay sababeen in beeraley badan ay ka baxaan suuqa, sicir bararna ku dhaco qiimaha khudaarta, dhoofinta wax soo saarka dalkuna uu hoos u dhaco. Dekedda magaalada Muqdisho ayaa laga dhex abuuray shirkado baad ka qaata ganacsatada, kuwaasoo celcelis konteynar kasta ka qaata $320 oo khasab ah jeebkoodana ku dhacda, taasoo sababtay in ganacsatadu la kulmaan culeysyo maaliyadeed, soo dejinta cuntaduna ay hoos u dhacdo 2.5%, qiimaha badeecadda iyo maciishaduna ay qaaliyoobaan, halka sicir bararku laba kacleeyey sanadkan oo uu gaarayo 6%, sida ay soo qortay warbixinta Bangiga Adduunka. Soomaaliya waxaa maanta ka furan mashaariic horumarineed oo hay'adaha caalamiga ah ku maalgeliyaan dalkeenna. Waxaase ayaan darro ah in dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ay ku fashilantay in ay dalka uga faa'iideyso mashaariicdaas horumarineed, maadaama aysan lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, musuq iyo ninjeclaysina lagu bixiyo xilalka iyo qandaraasyada mashaariicda loogu deeqay Soomaaliya. Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada ee loo yaqaan GPE waxay sanadkii 2024 keliya qoondeeyeen inay Soomaaliya ku maalgeliyaan in ka badan 330 milyan oo dollar oo mashaariic horumarineed ah. Waxaase ayaan darro ah in laga faa'iideysan waayey 240 milyan oo dollar oo ka mid ah 330-kaas, oo u dhiganta 73%, halka sanadkii 2025 Soomaaliya isla hay'adahaas ay u qoondeeyeen in ka badan 407 milyan oo dollar, balse laga faa'iideysan waayey 285 milyan oo dollar oo u dhiganta 70%. Taas macnaheedu waxa ay tahay in dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay Soomaaliya ka khasaarisay in ka badan nus bilyan dollar oo laga heli lahaa fursado shaqo, kobac dhaqaale iyo horumar bulsho. Waxaa intaa dheer in hakad la geliyey mashaariic socotay, lana jaray miisaaniyado horey loogu qoondeeyey Soomaaliya, kadib markii musuq maasuq iyo wax isdibamarin lagula kacay. Nasiib darro, dowladda wakhtigeedu dhammaaday waxa ay kulansatay laba cudur oo dilaa ah. Waxay dalka ka khasaariyeen lacagihii loogu deeqay, waxayna boobeen hantidii ummadda ee dalka taallay. Intii uu xukunka joogay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, wuxuu si ba'an u wiiqay nolosha dadka danyarta ah, waxaana kordhay tirada dadka barakacayaasha ah oo sanadkii 2022 ahaa 2.9 milyan, halka ay maanta gaarayaan 3.4 milyan. Waxaana korarkaas sababay barakicinta uu madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ku sameeyey danyar nus milyan gaaraya, kuwaas oo maanta wajahaya hoy la'aan, gaajo iyo duruufo nololeed. Hay'adaha qaxootiga iyo bini aadamnimada waxay Soomaaliya ka soo bandhigayaan warbixinno welwel weyn leh. Sida ku xusan warbixinta Bangiga Adduunka, waxaa maanta cunno yari iyo xaalado adag oo bini aadamnimo la ildaran 6.5 milyan oo ruux, kuwaas oo wajahaya xaalad khatar ah oo ay tahay inaan kulligeen ka foojignaano una gurmano dadkaas. 4 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday, xogaha laga diiwaan geliyey Soomaaliya iyo xaqiiqooyinka yaalla waaqica waxay ka marakacayaan in Soomaaliya ay maanta ka saboolsan tahay maalintii isaga la doortay. Hoggaankiisu uu sabab u noqday hoosu dhac ku yimid kobaca dhaqaalaha dalka, awoodda wax iibsiga qoysaska iyo macaashka ganacsiyada, ayna horseedeen korar ballaaran oo ku yimid shaqo la'aanta, sicir bararka, saboolnimada iyo tirada barakacayaasha, halka taliskiisu ka xoolaystay xaalufinta hantida qaranka iyo boobka dhulka danta guud, iyadoo nasiib darro musuqa iyo karti xumada dowladduna ay cuuryaamiyeen fulinta mashaariicda horumarineed ee caalamku ugu deeqay Soomaaliya. Wadarta masiibooyinkaas isbiirsaday ee uu abuuray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday waxay culaysyo dhaqaale iyo kuwo nololeed oo hor leh u horseedeen dalkeenna iyo dadkeenna, waxayna wiiqeen kalsoonida ay dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuba ku qabeen dowladnimadeenna, waxayna halis geliyeen mustaqbalka Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Haddaba waxaan haldoorka indheer garadka, ganacsatada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaan dib u eegis iyo isdul istaag ku samayno dhaawaca uu madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday u geystay Soomaaliya, si wadajir ah oo lexjeclo, damiir iyo damqasho daljacayl lehna ugu hiilinno qarankeenna, uguna istaagno badbaadinta mustaqbalka dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.